Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastood joogtaan, waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado sanad ku waartaan. Waa xarunta Alhilaal oo idin leh Ramadaan mubaarak mar kale. Halkan waxaad ku arkaysaan mar kale waxaan soo celinay qumbula. Qumbulo faa'iidooyinkooda iyo sida loo isticmaalo wax badan baanu ka hadalnay. Maanta waxaan rabaa dadka sooman oo haddana qabo xanuunadan ruuxiga ah la daalaan dhacayo inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah. Runtii waa fursad bisha Ramadaan ayaan rabaa inaan uga faa'iideeyo, fursad muhiim ah oo ay isku cilaajin karaan iskuna daaweyn karaan si fudud. Waxaad isla qaadanaysaa qumbuladan oo laba xabo ah iyo milxul Muusa oo iyaduna lix daawo ka kooban, saliidu zaytul xasad ayaa iyaduna qaadanaysaa. Sidoo kale waxaad qaadanaysaa zaytul mucjiza. Waxaa weeyaan waa afartaas shay baad isla qaadanaysaa bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaa jirta qumbulo kale, ayada tii yalowga ahayd, taas xilliga soonka cabitaankeeda ku yar dhibay, laakiin tan waxaad samaynaysaa hadduu xanuunka ruuxiga ku dhibay. Arrintan haddaad samaysid, insha Allahu bisha Ramadaan gudaheeda waad ku guulaysanaysaa xanuunada ku hayo oo dhan oo ruuxiga ah. Furka muggiis inta aadan afurin oodan cunto cunin baad afka ku qabanaysaa. Xanuunka ruuxiga ahee maanta dhan soo kula soonaa ee dhibaatoonayay, oonaa oo dhibaataysnaa, waxaa weeyaan ayadaad ku bilaabaysaa. Furkaas baad ku shubanaysaa, kadib afkaad ku qabanaysaa, afkaad ku qabanaysaa daqiiqada yar. Haddii meel uu kaa saarmi waayo, insha Allahu tacaala wax kalaa jira. Sidoo kale midana waad ku qabaysanaysaa markaad taraawiixda kasoo baxdo oo salaada aad tukato kadib baad ku qabaysanaysaa. Isla markaasna saliidda zaytul xasad baad korkao dhan marinaysaa ood ku daligaysaa, waana la seexanaysaa Ilaah idinkiisa. Aroortii subaxdii markaad salaada subax tukato bisha Ramadaan dhexdeeda, midaanaad korka dhan marinaysaa tin ilaa cirib. Zaytul mucjiza teedii originaalka ahayd weeye. Sawir ka qaada haddaad rabto, waad helaysaa insha Allah, sawir ka qaado. Marka sidaan haddaad samayso, taraawiixda aad tukato, cibaadada aad badiso bisha Ramadaan, afartan shayna aad isla qaadato, umusiyaan baa hayse iyo sixir baa haye iyo xanuun baa jirkayga ku qarsoon iyo baashaan way soo saartaa waxa jirka ku qarsoon oo dhan. Isma qarin karaan, isma qarin karaan. Anaa ku yidhi 7 beri ugu yaraan haddaad isticmaashid.